Cabdilaahi Jaamac Cali Dheere.
Waa saxday.
Walaal, dee horta sharaf bay noo tahay maanta inaynu kulmayno innagii. Odayaasha ayaa dee uun awal wareysiga lala yeelan jiray. Waxaad moodaa odayaashii hadda inaynu inaga nahay.
Waa tahay.
Waxay naga weyne waa ay yar yihiin ba hadda.
Gabaabsi yihiin.
Gabaabsi yihiin. Marka dabcan dee madxafka yani hadba shaksiyad aan isleenahay waxbaa laga faa'iidi karaa baanu ku qaabilnaa. Marka maantana adiga weeye Cabdilaahi ahaan. Cabdilaahi, bal hadda waxaan doonaya inaad ka sheekaysid yani saad usoo barbaartay iyo saad iskuul ku gashay iyo arrimahaas, bal hadda inaad noo yare bilow ahaan taariikh nololeedkaaga kooban.
Waa sarkaleefinaynaa, waa mahadsan tahay. Waa yare sarkaleefinaynaa.
Waa sax.
Waayo waxaan rabnaa inaan siino space xagga taariikhda iyo wixii dee wax reebaya. Tanse waa introduction un. Anigu runtii qoys miyi magaalo isugu jira baan ka dhashay. Odayguna oday reer cadmeed buu ahaa. Islaantuna miyi ayay jeclayd oo miyi bay dooratay, inkastoo Berbera ay isku guursadeen. Marka anigu iskuulka waxaan galay 1959.
59-kii.
Ha, 59-kii baan galay.
Xageed ka gashay?
Waxaan ka galay Garadag, magaalada la yidhaahdo, gobolka Sanaag. Hadii la yidhaahdo Ingiriiskii hal sanaan soo gaadhay, hal sano ayaan soo gaadhay.
Nidaamka Ingiriiska.
Nidaamka Ingiriiska. Malcaamadda iyo Ceelaf Weyn, Garadag, labada meeloodba waan ka galay. Malcaamadda waxaan ku horreeyey Garadag, Ceel Afweyn baan tegey, malcaamadda haddana ka galay, haddana dib baan u soo noqday, haddana Ceel Afweyn baan iskuulka ku dambeeyey. Standard three, standard three Ceel Afweyn baan ka baxay.
Berigaa iskuullada berigaas dadka deegaamadaas waxay dad xoolo dhaqataa bay ahaayeen. Haddana Ingiriisku dee carruurta in iskuul la keeno ayuu dee qorsheeyey. Qaabkee ugu suura gashay inuu mataqaanaa carruurtii miyiga deganayd iskuulla loo ay galaan?
Horta dee dadku dad xoolo dhaqato ah oo reer guuraaya bay ahaayeen. Marka Ingiriisku markii loo yimi, sidaan markii dambe ku helay, dee markii hore carruur baan ahaadoo aad uma fahamsanayn, laakiin sidaan markii dambe u fahmay, odayaal baa dee waa la yimi oo odayaashii baa lala hadlay, Ingiriisku la hadlay iyo nimankii Maxamuud Axmed Cali iyo gruubkaasu. Iskuulka markaa lama dhisin iskuul weli, laakiin waa la qorsheeyey oo loo sheegay in iskuul laga dhisayo meesha. Dadku odayaashu qaar way ogolaayeen, laakiin dhallinyaradu reer miyi bay ahayd, dadku reer miyi bay ahaayeen, magaalada wax yar baa joogay. Sidee reer miyigan markaa dee xoolo guur xoolo dhaqato weeye. Ingiriisku nidaam buu sameeyey. Nidaamkaas waxa weeye seere magaaladii iskuul laga dhiso.
dhulka Dhulka magaalada ka dhow.
Ha, inta magaalada u dhow ayaa loo xidhayaa Marka arday walba wuxuu xaq u leeyahay laba halaad
xoolaha. inuu seeraa keeno.
Inuu seeraha ku haysto.
Ku haysto.
Ha.
Haye.
Hadhow abaarahana markay dhacaanna waa la fasixi jiray seeraha oo dadku waa daaqi jiray.
Marka labada halood maxay see loo isticmaalaya labada haleed?
Marka labadaa halaad Labadaa halaad inanku caanihiisa ama wuu iibinayaa ama wuu cabbayaa oo dee seeraha ayuu joogaa.
Caanahaas ku noolaanaya.
Ina markii annaka uuladana looda qoray, qaar baa u hoyan jiray seeraha ardada.
Caruurta.
Ha.
Haye.
Subaxiina iyagoo maqaarkii hasha sita ayay miiska hoostiisa maqaar ka dhigan jireen. Dabeedna hadha markuu rawaxayo maqaarkiisi buu lasii baxaya.
Maqaarku muxuu?
Maqaarkii hasha hal igadha
Oo hal iga neef wadan weeye.
Badanaaba ardadu dee waa inuu caano badan helaa. Ama hal isku laba halaadoo isku sidkan baa loo keenaya. Ama hal dee ilmihii laga qalay. Marka maqaar buu sitaa.
Maqaarka markaa uu Uu ku godlayaa.
Wuu ku godlayaa. Wuu ku godlaya maqaarka, waa ku godlaya.
Waayahay.
Marka dhibaato badan baa ka haysatay ardada xagga.
Marka ilmuhu mataqaanaa markuu yimaado seerihii, maqaarkii buu soo qaadanayaa.
Maqaarkii buu soo qaadanaya.
Fasalkii buu fadhiisanayaa.
Halkan qoortana waxaa ugu xidhan maraqii hasha.
Hasha maraqeedii.
Wuu ku xidhan yahay. Waana kalaas ku fadhiyaa. Marka markuu rawxana seeruu tegey. Marka inamo badan baa sidaa.
Dee ugu badnaanba dadkii dee xilligaa joogay deegaankaas saasay.
barbaaray,
52-kii marma in la bilaabay iskuullada laga bilaabay Seeraha.
Seeraha. Waa malaynaya. Waxaa weliba intaa raacay ardadu badankoodu meel ay seexdaan baa dhib ahayd iyo cuntada. Iyo cuntada. Aniga shilin iyo barh baan qaadan jiray.
Adigu seeraha geel maad keenin?
Anugu seeraha geel maan keenin.
Waxaad qaadan jirtay biil baad qaadan jirtay.
Anugu Biil baan qaadan jiray.
Imisaa?
Daarna waanu ku lahayn magaalada. Daartaan seexan jiray. Maqsin bay ahayd. Marka inamaa ila seexan jiray oo Aan meel haysan.
aan meel haysan. Yaa ka mid ahaa inamada?
Inamada waxaa ka mid ahaa nin la yidhahdo Salebaan Axmed, Salebaan Hagoog.
Salebaan Hagoog.
Salebaan Hagoog. Iyo nin la yidhahdo haddeer waa dhakhtar, Cabdilqani Axmed Salebaan oo dhakhtar ah.
Cabdiqani Axmed Salebaan oo hadda dhakhtara.
Waa dhakhtar weeye, reer Lascaanooda. Laakiin reer Garadag baan isku ahayn.
Labadaa arday baa oo iyagu Labadaa inan iyagu geel baa ugu jiray seeraha?
Labadaa inan way la seexan jireen. May, geel uguma jirin.
Biil bay qaadan jireen.
Biil bay qaadan jireen iyana.
Laakiin mushkiladdu waxaa ahayd Meel ay seexdaan.
Laakiin mashiladu hurdaday ahayd. Marka inamo badan baa markay sanad dhigteen
ka tegey.
Iskaga tegey oo ay nolosha ku adkaatay. Waxaa kaloo qaali ahaa biilka.
Maxaa ku cuni jirteen? Shilin marka muxuu kuu goynayay?
Shilin barhku horta dee routine bay iska ahayd. Subaxii dee laxoox subag leh iyo shaah baad helaysaa adoo aan wax ku cuni jirnay. Qadada markay tahayna waxa weeye rubuc timira, wiiqiyad saliida ama nus wiiqiyad Subaga sixin.
Saliid. Subag.
Saliidda lama oqoon.
Lama oqon.
Sixin iyo timir iyo koob caana geela, koob weyn oo caano geela.
Waa qadadii.
Ya.
Waa qadadii taas.
Waa qadadii. Habeenkiina koob caana geelo karuura.
Karuura.
Ha. Oo yaroo sokora lagu daray. Kaasun baan ka tuurnaa. Dee in waxna waxba nagama maqnayn.
Cuntadeenu taas.
Cuntadaydu regularkaas ahayd.
Intaas ka koobneed.
Regularkaas ahayd. Magaalada dee marmar dee waa magaaladii aan ku dhashay oo anugu meel kama iman kale. Magaaladaasaan ku dhashay. Marka marmar dee ehelku jooga, ehel badan baa jooga, dad kalaa jooga. Maalin maalin dee bariis sanuunad leh waad ka cunaysaa xaafadaha kale. Laakiin regularku waa intaa weeye.
Waa intaa weeye.
Regularku waa intaa. Aadna way u cusleedoo waxaan xisaabiyey mar dambe ayaan xisaabiyey lacagta nagu bixi 45 shilin bay ahayd.
Shilin markaa. Ayay u dhigmaysay.
45-kaa shilin waa afar neef ama saddex neef
Ayay goynaysay.
Bay goynaysa. Waayo neefku 10 shilin, 12 shilin Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa.
Marka waxaad arkaysaa inay saddex neef, afar neef tahay. Kolley culays badan bay ku haysay familiga. Familiga oo reerku iska ladnaa xoolaha. Xoolo badan bay lahaayeen, ilaa shan tiro oo Oo ido u badan bay lahaayeen iyo geelba.
Oo adhiya.
Marka saasaan kusoo.
Iskuulkii markaa waxa weeye waxaa ka dhigateen iskuulkii saddexdii fasal ee ugu koowaad waxaa ka dhigateen.
Elementarygii Garadag baa ka dhigtay. Sanadkii ugu dambeeyey waxaan tegey Ceel Afweyn.
Oo aad triga ahaydeen.
Trigii. Ceelif Weynna waan ka soo baxay. Dabeedna markaasaa aan 63gii baan u wareegay. Sanad baan actually dib U dhacay oo iskuulka dib uga dhacay.
Sanad baa dib u dhacday.
Marka 63gii baan Dayaxa baan tii, ha, 63.
Dayaxaad gashay Okay.
Dayaxana 4 sannadood baan ku jirnay. Waa kaa saasay waxbarashada ahayd secondary-ga.
Qaabka markaa yani tarbiyadda loo samayn jiray caruurta, mataqaanaa, yani waxaad ka sheekeynaysa mar in caruurta la barayay inay warqad qoraalka iyo yani.
Aad iyo aad aad buu u fiicnaa. Hadda aniga de mar dambaan macallin noqday baan u fiirsaday oo nidaamkan jira hadeer iyo nidaamkan soo marnay iyo nidaamkan soo marnay aad iyo aad bay u kala duwanaayeen. Standard two-ga markaanu ahayn waxaanu lahayn awood aanu ku qorno waraaqa ahaa ayaa waraaqa dirka.
Oo carabi ah.
Oo carabi ah.
Idinkoo two ah?
Annagoo two ah.
Baad warqado qorayseen?
Ha, ayaa pen friends naloo sameeyey. Anagu Garada markaanu joogno waxaa noola keenay inta Ceelaf Weyn laga soo ururiyey kalaaskii nala midka ahaa Oo waraaqa qora la yidhi, nin walba saaxiibka uu qoray baa naloo keenay.
ee two-ga ahaa.
Nin walba nin baa warqad baa la siiyey, nin walba saaxiibka.
Warqadii reer Ceelafweyn soo qoreen.
Pen friend baad yeelatay baanu yeelanay.
Nin kasta U jawaab baa la yidhi.
Nin walba saaxiibka u jawaab. Marka muddaanu gawaadhida isu saaraynay waraaqaha.
Maxaa Maxaa warqadaha lagu qorayey?
Soo dirdiray. Ya.
Warqadaha waxaa
Warqadaha si fiican baanu qori jirnay. Xitaa magaalada dad badan baa ku imanaya oo dee ku odhanaya waraaqaha noo qor. Cadan iyo dhulka iyo waraaqda Berbere loo diray iyo waraaqaha noo qor. Marka waxaan xusuustaa rag badan oo dee la yidhi waraaqaha noo qor. Ninkana af Soomaali adag buu Ku hadlayaa, wuxuu odhanayaa geelii intaasaa dhashay, geelii waa kaas.
ku hadlayaa.
Markaa intaasaa goojinaysa sanadka. Dabadeedna dee carabi aan wanaagsanayn laakiin sax ah ayaa lagu qorayaa 40 naaqa rafaca daylahum ila samaa ya. Way goojisay. Sidaasaan translation, word translation baan samayn jirnay. Macnaha dee maanu bedeli jirin, laakiin word to word translation. Marka carabidu aad bay u fiicnayd.
aad bay
Waxaan xusuustaa kutubtaanu dhigan jirnay. Inanka elementary markuu uulada yimaado kitaabul atfaal baa ugu horeeya. Kitaabul atfaalkaasaad dhigaysaa, la dhiganaya. Waxaa ku xiga Mudaalacat Almukhtaar mid la yidhaahdo. Waxaa ku xiga Carabiyat Almaxbuuba. Waxaa ku xiga Arnab Aldaki. Waxaa ku xiga Malik Alcajiib. Intaaba elementarygan ku dhigan jiray. Marka tarbiyad wanaagsan bay ahayd. Ardayga markuu standard two yahay waxaa loo qaadi jiray visit wax la yidhahdo.
Booqasho.
Ha.
Booqasho.
Ha. Shu'uun almaxaliyana maadad bay ahayd, shu'uun maxaliya.
Shu'uun maxalliya waxa weeye iyo maamulka.
oo dhulka iyo dadka iyo Dowladda iyo waxaasaa lagu baraya. Marka markaad standard two tahay ayaa nalaga qaaday annaga Garadag. Dabadeedna waxaa la yidhi gaadhi Bedford ah baa dowladdu noo keentay. Ceelaf Weyn baanu tagnay. Nin walba saaxiibka
Aad isu diri jirtay waraaqaha.
Waraaqa isu diri jirteen.
Ku deg.
Ku deg. Qoradiina waa lasii diyaariyey. Nin walba saaxiibka receive gare oo soo dhaweey.
Cajiib.
Marka aniga nin Xasan Warsame Cumar la yidhaahdo, Allah u naxariisto, wuu dhintay.
Ayaad Ayaa isku qori jirtay.
Oo adeer igu beegnaa. Ayaan waraqa isu qori jirnay. Ninkii waanu ishellay.
Soo dhaweeyey.
Ceelka Ceelaf Weyn baanu isla tagnay, way soo dhaweeyey si wanaagsan.
Meel ku siiyey aad seexato.
Ceelkaan isla tagnay, waa isu faannay, Ingiriisida baanu isugu faannay, Carabida baanu isugu faannay.
Xaggaa maraysaan?
Dabeedna aakhirkii isagaa iga badiyey, wuxuu igu yidhi, "Mahmaaha ma taqaanaa?"
Af Soomaaliga?
Af Ingiriisi ku sheeg.
Mahmaha ku sheeg.
Af Ingiriisiya sheeg buu yidhi. Standard two baanu markaan maanu gaadhin mahmaha. Dabeedna isagii baa soo ritay, wuxuu yidhi, "Am I mad or are they singing from Aden?" Maana waalan mascad bay leeyahay.
Isagaa samaystay taa.
Isagaa samaystay, haa. Wuu ii turjumay.
Halhayskaas waa jiray dee.
Halhaysku waa jiray.
Laakiin Ingiriisi uu ku
Ingiriisi buu u tarjumay, intaasuu igaga badiyey.
Am I mad?
Am I mad or are they singing from Aden?
From Aden.
Ha.
Haye, maanaha waa mascado baa laga heesaya.
Almacnaa waa nala qaaday annagii iyo kuwii Ceelaf Weyne. Ceelaf Weyne Bidfor kalaa loo keenay. Labadii Bidfor oo labadii fasal ay ku jiraan Garadag iyo Ceelaf Weyn ayaa Ceerigaabo naloo qaaday. Haddaan xusuusto, dhibaatada ugu weyni waxay ahayd dee dhulkuna iska siigu ahaa iyo boodh midhan oo waad caddaanaysaa.
Gaari dushiina waa saaran.
Gaari dushii baan saarana, waad wada caddaanaysaa. Ardaduna dee ilaa dabada ilaa horaanta sidaa ugu taxantay meesha waa boodh. Ta ugu dhibaatada ugu badnaydna waxay ahayd gawaadhida aada looma raaci jirin. Markaa inamo badan baa urtii gaadhiga ku xanuunsaday. Aad iyo aad weliba kalaaskaa dambe reer Ceelaf Weyn. Aad iyo aad marka meeshu way ku wada mantageen, waayo gawaadhida urtooda iyo Saliidda batroolka iyo waxaasan u baran.
urtoodii saliidoodii iyo waxoodii. ayaa sanka
Marka
dad fresh ay ahaayeen.
Hawo fresh ah baanu ku noolay.
Saas wey.
Dabeedna markaasaa Ceergaabo oo diyaar ah, Ceergaabaanu ku degnay, iskuulkaanu ku saaxanay, iskuulkii Ceergaabo oo elementaryga ahaa oo iyana markaa naloo diyaariyey. Halkaas ruwaad habeenkii ay naloogu dhigay inta casho nala siiyey.
Waxaa idin dhigay tuugii baa idin dhigay miya?
Waxaa noo dhigay.
Mise Markaa tiri baa tiir.
Waxaanu nahay standard two, kalaaskaygii baa dhigaya from standard twogii xagga Ceergaabo Baa noo dhigaya oo waxaan garanayaa ka garanayaa raggii ruwaadii dhigay Axmed Faarax George iyo Maxamuud Tuur nin la odhan jiray.
ayaa dhigay riwaayad.
Ruwaad Robin Crusoe.
Ro Crusoe.
Marka Robin Hood bay matilayeen nin la yidhahdo maaragtay. Dabeedna halkaan umana laga qaaday, waxaan tagnay Maydh for the first time aan bad Indhahayga saaro.
aragtid.
Baddaas kumaan faraxsanayn, waayo siifad badan.
Ur bay lahayd.
Ur bay lahayd.
Aadan garanayn.
Aanan weligii urin, maskaxdaydu urin. Nin dee Bancadde iyo meelaha Karamaan iyo dee iska joogay baan ahaa. Baddaa maan arag, maan urin. Dabeedna in geel ku baktiyey waxaan Bay ila ekaatay meesha ma geel baa ku baktiyey?
ayay kula ekaatay.
Ma waa iska saasay uraysaa. Madaxaan ku duubtay.
Go'aagii.
Go'aygii. Muxuu ahaaye, makhaayad aan shiishaha ka cabnaa dhibaato kale igala kulantado caanahan adag ee Condensed milka ee adag ayaa xeebaha lagu isticmaali jiray, cadayska ah.
ee cadayska ah. Idinku waxaad isticmaali jirteen caana riyaad iyo caana geel.
Caanaha riyaad iyo Caanaha caanaha geela xitaa cadayska waa laga qashaafi jiray oo caanaha riyaad baa lagu darsan jiray.
Caana xoolaad baa ku lagu
Marka
Wixii baa dhadhan kuula yeeshay.
Caanuhu waa siifad bay leeyihiin.
Siifad.
Ha.
Waaye.
Anoo liito oo gaasho iyo ur iyo liito laba meesha maxaa ka soo doontay baa mar dambe adugu lai yeedha anoo ardayda ku dhex jira la ma ku jira ina Jaamac Cali Dheere, ma ku jira meesha? Midha nin maakhira baan ahay, anigu isma ogi.
Nin reer xeebeed waa tahay.
Reer xeebeed inaan ahay anigu maan garanayn dee, xagga islaantuun baan maray. Dabeedna eedadii baa joogta magaalada.
Maydh.
Maydh.
Oo guri ku leh.
Oo shiikha magaalada Ha, Sheikh Maydh, Shiikha Maydh, Sheikh Cabdiraxmaan.
u dhaxday.
Dabadeedna markaasaa laysiiyey laxoox subag sixin leh iyo shaah caana riyaad leh iyo lacag iyo markaasaa nafisay. Marka alxamdulilah sidaasay taasuna eventkaasu event wanaagsan buu ahaa. Ardayda oo dhan iskuul walba waa la qaadi jiray standard six markaa tahay iyo standard two.
Ardaydaa la isbarayaa.
Ardada la isbaraya, dhulkaa la baraya.
Dhulkaa la baraya.
Dadkuna berigii hore dee ilbaxnimadan waa shalay. Dadku berigii hore aad iyo aad baa dadku maaragtay
Haddayna Cabdilaahu, bal hadda arrintaa maaragtay, yani waxyaaba cajiibka waxa weeye, Hadda raggaad ka sheekeynaysa ee iskuulka galay waa raggaa geela, caano geel baa kusoo korteen, idin ahaa calaf, idin ahaa timir baa wehelisay, waxa kale caano iyo subag iyo waxaasaa cuntadeena asliga ahayd. Waa adiga ka sheekeynaya in ragga dhalinyarada ee dhiganaysa iskuulka ay maraqooda iyo qoorta kusoo xidhan jireen hasha maraqooda.
Aad iyo aad, ha.
Waa kuwan mataqaanaa maqaarka soo qaadanaya oo fasalka la imanaya.
miiska Hoos dhiganaya.
Yani dadkaas say asalkooda iyo nuxurkooda waa reer miyi.
Ha, reer miyi ah.
Oo miyi bay dee ku abtirsadaan. Dadkii markay wax barteen oo ay mutacalimiin noqdeen oo hadda dhakhtar baa la noqday oo macallimiin baa la noqday oo miyigii ay ku soo barbaareen ee reerahooda joogaan, wax allaale waxaad moodaa in mataqaanaa laga ay ka bilaabeen inay nacaan ama ay yasaan ama aanay xoog ku haddii xitaa ay qaar siyaasadda galaan. Waar miyigii sidee loo miyigeenu ka nimi ee dadkeennii joogay, sidee baa miyigaa yani?
Waa gartay, waa fahmay.
Waad fahamtay.
Aad iyo aad. Waxa weeye horta waa nasiib darro weyn baa dhacday. Waxba laguma celin dadkii reer miyiga ahaa, dib waxba looguma celin.
Oo weliba dadkii dee dadkii reer inimadoodii.
Resourcekii Resourcekii un baa laga soo qaato, inamadii ariga raaci lahaa, geela raaci lahaa, resourcekoodii un baa magaalada la keenay si ay wax u bartaan. Xitaa markii dambe gabadhiina jaareed bay noqotay, waa iskaga timi hawshii. Inankiina askari buu noqday, waxna waa la baray. Dabeedna waxaa ku dhacay reer miyiga waxba laguma celin. Kii wax bartay miyigii dib ugama fikirin ee wuxuu is yidhi Ilaah baa kaa samata saaray un meeshan hawsheed aduu ka baxa. Ka ugu fiican waa ka un xoogaa odayga islaanta dee wax siisiiya. Laakiin miyigii guud ahaan challenge lama challenge garayn oo dowladdu ma challenge.
Bal haddee Ingiriiskii oo gaal ahaa oo mataqaanaa yani dee ajnabi ahaa wuxuu ka fikiray sidii carruurtii miyiga Wax loo bari lahaa.
wax loo bari lahaa.
Wuxuu alifay seerayaal iyo xoolo la keeno. Innagii maanta adiga iyo aniga iyo qaar badan oo inaga midi oo ruudkeenni miyiga yahay kama fikirno hadda maantadeena joogno sidee baa carruurta weli miyigii ku baaqi ku ah wax loogu qaban karaa maanta. Ta labaadna waxa weeye, sowtan maaha miyigii la isku caayayoba?
Ha hado, wax yar markaanu iskuul ku jirnay ayaa dee aanu isku bilownaba kan reer miyi weeye.
Idinka isku bilaabay?
Reer miyi, geeljire. Geeljirayo.
Oo caayo aad.
Ay ahaa. Geeljire way jirtaa. Yaraan iyo badownimo iyo dee baa nagu kalifisay. Laakiin may istaahilin dadkaasu, may helin in waxbarashadii ay carruurtooda waxbareen reward kamay helin oo dowladdii Ciidaha wax u qabata iyo ilaa maanta Cabdiraxmaanow, waxaan ogahay 2003dii, 2004tii meelahaasan research yar sameeyey.
Ragga wax barteena dee. Ragga wax barteena kama fikirin.
Marka inta xoolo lagu cuno magaalooyinka ayaan baadhay oo qolaa ii dirtay research yar. Marka berigaa Hargeysa waxay ahayd dee waxay maaragtay 2003dii weeye. Waa 22 sano ka hor. Berigaa 1000 neef oo adhay ah iyo 30 geela iyo 30 dibi inta officialka ah ee slaughter houseka lagu qalayo intaasaa maalin walba lagu qali jiray. Wax soo saarkaas wax soo saar reer miyi Buu ahaa, ha.
Reer miyiga isla dhacay hilibka. Hilibka isla dhacay, isla dhacay.
Hilibkeenii, hilibkii reer miyiga ayaa reer miyiga ayna feed garaynaya oo intaasoo hiliba oo daily ah, maalin la Ha, waa Hargeysa oo qura.
ayaa la cunaya.
Burco 700 bay ahayd berigaa, 700 oo neef iyo 30 Ha, iyo hal dibi.
ayaa lagu cunayay.
Boorama waan tegey, 100 adhaya. Marka meel walba waxaa soo baxayay hilbaha ay reer miyigu soo saaraan hilib ahaan u cunno, haragga la dhoofiyo baad ka qiyaas qaadanaysa. Haragga la dhoofiyaana berigaa wuxuu ahaa 2,500,000.
Waa harag.
Oo harag. Intaas waa daabax.
Wax soo saarkii miyiga weeye. Waxaad moodaysaa marka intaasu waa intii cuntada, intii la dhoofiyey ee kale aynu Waa iyagoo nool la dhoofiyaana waa badanta.
Iyagoo nool dee. Waa malaayiin wey.
Ha, marka reer magaalkaba reer miyiga masruufaha baad odhanaysaa.
Dee halka waxaad moodaa aragti qalloocatay baa halkaas aragti beri hore qalloocatay oo ka soo bilaabantay markaad yaryaraydeene la isku caayay reer miyiyahow ama reer baadiyahow la is yidhi, inay taasu si weyn u tisqaadayoo dee raggiinii berigaanu isku caayayay reer miyi iyo geeljire siyaasiyiin baa qaarkii noqdeen oo wasiiray noqdeen oo madaxweyneyaal baa laga yaaba inay qaar noqdeen.
Ka
Dee madaxweynayaasheena soo maray.
Sidaa wey.
Hadda madaxweynayaasheena soo maray ninkasi
Nin kastaaba background miyi buu leeyahay.
Rootkiisu miyi weeye. Marka caqliyadaas weli waa caqliyadda ina cawaraysaad moodaaye aynu aada inaynu lunsannahay.
Waa dhib taagan.
Waa dhib taagan.
Dhib taagan, goor la dareemi doono Allahu yaclam, laakiin waa dhib taagan
Carruurtii reer miyiga ahaa oo reer miyigii aan xaalaynaynin weeye markay madax noqdeen.
Looma qaban.
Cabdillahi, waxaad ka warantaa, taasi waa qodob waxyaabaha maanta taagan baynu isku xidhnay xoogaa iyo dee taariikhdeennii hore.
Miyi, ha. Iyo waxbarashadii.
Waxbarashadii. Marka ma is leedahay waxbarashada Ingiriiska qayb ka waxbarashada casriga ah ayaa dhaqankan leexsan qayb ka qaadatay, ma istiri? Inkastoo hadda Ingiriisku haddana aynu siinay dee isaga aynu nidhi wallahi wax wanaagsan buu qabtaa, aan Soomaaliba qaban.
Horta dee waxbarashadu waa wanaagsan tahay. Waxbarashadu way fiicnayd, waa wanaagsan.
Ma waxay ahayd waxbarasho gaal naga dhegeysta ahayd ama ajnabi naga dhegeysto inay nacsiinaysa dhaqankeennii miyay ahayd oo taasaa inoogu wacan, mise wax waxbarasho ku fadhiday ahayd dhaqankeeni iyo deegaankeeni?
Waayo, Horta Nolosha miyiga ayaa adkayd. Nolosha miyiga Ayaa aad iyo aad u adkayd.
ayaa adkayd.
Soomaaliduna ummadda way ka badan lahayd kale. Nolosha miyiga aad u adkayd oo dagaallo iyo xoolo iyo cunto yari iyo abaaro iyo way soo joogtay.
abaaro iyo
Soomaalidu nolol adag, waa dad karti badan, nolol adag bay soo mareen. Haddaan maaragtay nolosha geela iyo geel jiraa iyo iyaguna xitaa geelana waa la kala dhacayaa, waa la isgoobayaa. Marka horta taas nolosha adag, nolosha jilicsan ee magaalada markay timi, train baa dhacay oo dee saasay dhibaatadu ku timi oo nin waliba hal wuxuu yidhi Allah haddaad dhar yeelatay, haddaad kaba yeelatay. Kaba maanu lahayn, kabo iskuulka maanu lahayn ku noqdo iskuulka.
Ya.
Ha, kabo Maanu lahayn.
Ma idin lahayn?
Kabii ugu horreeyey ee iskuulka arday xidhaa anigu ahaa. Cadan baa la iga soo diray kaba buura. Subaxii baan xadhkaha xidhxidhay oo ka habsaamay iskuulkii.
Intaad xadhkaha xidhaysay.
Gudaafadan markaas ii maray, qasacadii tamaandho meel taallaba laad baan ku dhuftay. Dhagaxaan laaday, kaba adag bay noqdeen. Markaan meeshii tegeyna iskuulkii oo daabuurka lagu jiraa baan tegey oo dabeedna waa laygu qoslay. Buurbuur buu sitaa baa layidhi.
Buurbuur.
Haa. Kaba buurbuura. Dabadeedna saasaan u soconayaa qudhub oo aniga qudhay socodkii waa khalday. Dabeedna waan ka khajilayba kabihii. Arday oo dhan baa igu soo jeestay. Galaaska markaanu gallay baan hayn waayey. Dabeedna sidii mid bannaanka u baahan baan baxay. Kabihii waan soo aasay. Miyi waxaan tegey banka. Bankaan ku soo aasay. Malaa mid baa daaqadda iga arkayey. Anoo cagacad baan kusoo noqday galaaska. Oo saan comfortable noqday oo degandii. Markii hore maan deganayn.
Culays bay ku
Culays bay ahayd. Kabihii hadhow markaan duhurkii tegey meeshii Aan sii doono, kabihii waa lala baxay, waan waayay.
aasi doono.
That was it.
Dee laakiin miyay qarsoomayaan?
Ya.
Qof meel fog la qabta mooyaane.
Miyigaa lagu miyigu ku gashanaya.
Miyigaa lala qabanaya.
Miyigaa lala qabanaya. Marka dadku dad aad iyo aad nolol adag ku noolaa buu ahaa. Laisma weydiin nolosha adkayd sidaynu u challenge garaynaaye. Nin waliba magaaladii buu muquurtay iyo siyaasaddii iyo shaqooyin iyo oo fudud.
Iyo naftiisu ka fikiro.
Inaf miyigii uun.
Dib ha u laabanina wey.
Dib ha ugu laabanay, nin waliba kasoo cararay. Laakiin miyigii dib looguma, dowlad dib u eegtay ma jirto. Taasuna saasay ahayd. Marka Noloshu aad bay u ekeen, nolosha ardaynimaduna xitaa berigaa. Waxaan xusuustaa xitaa dee Ingiriisku, waxaan xusuustaa iyadoo xafiisyada dowladda saddex qura qalimadan birooga ma jirin. Birow xafiisyada dowladda saddex quraaradood oo
Khad ah.
Baa yiilay xafiis walba, maca xafiiska maamulka ee iskuulka. Marka qalin dheer oo qalin duura oo kale ah, dabada baal ku leh, ayuunba khadka la gelinaya, mid buluuda, mid casaana, mid gariina. Saddexa quraarood baa yaalla, waayo qalinku mar dambuu yimi. Ka ilbaxnimadanaba wax waliba way nagu cusbaayeen. Kabuhu cidhiidh bay ahaayeen, dharku cidhiidh buu ahaa, qalinku cidhiidh buu ahaa. Bahal loo xajar la yidhahdo waxa lagu qori jiray loo xajar oo kibtim wax laga sameeyey loox, haddeer ma jiro looxaas, qalinkaas, bahalkaas iyo qalinkaas. Marka muxuu ahay, dadkuna dee noloshuna aad bay maaragtay.
Noloshii Dayaxa ka horan iyada?
Dayaxa.
Dayaxaad gashay.
Iskuul wanaagsan oo boardinga buu ahaa runtii.
Intermediate-kii.
Intermediate-kii. Muxuu ahaayey, fasaxa markaanu tegayno iskuulka, iskuulkaa 30 kilomitir u jira magaalada. Taasaa dhib nagu ahayd, nin walba inuu sanduuqiisa qaato, 30-kaa kilomitir la lugeeyo, hadhowna waa inuu soo lugeeyo.
Meelaa Cerigaabaad?
Ilaa Ceerigaabo.
Ayaa ul weynaysaa?
Aad u lugeynaysa.
Oo gaadiid ma jiro idin?
Gaadiid ma jiro.
Ayay.
Gaadiid ma jiro, intaasay dhib lahayd. Nolol cusub iyo sariir cusub iyo furaash waad helaysaa. Aad iyo aad bay maaragtay cuntadu u fiicnayd, timir, laxoox subag leh, wax walba original bay ahaayeen. Inkastoo laydhka meeshii ugu horreysay laydh leh inaan tago bay ahayd.
Waa markii ugu horeysaad leed?
Laydh triig leh. Laydhkaasuna wuxuu igu reebay aniga nightmare. Waxaa laygu yidhi waxbuu qabsanayaa. Marka habeenkii isagoo qarxay unbaa ku riyan jiray. Laydhkaasoo la yaacayo, laydhkaasoo dhib badan buu igu hayay aniga. Ya. Dad iska maaragtay markaa Dayaxay aad iyo aad.
Macallimiintu yaa macallimiin ahaa?
Macallimiintu Macallimiin badan baa soo martay.
Yaad ka xusan?
Meesha principals fara badan, Ismaaciil Xaaji Diiriye nin la yidhaahdo. Macallimiinta qaar baa jaamacaddana igu dhigay, Dayaxana igu dhigay. Ya, nin la yidhaahdo Xuseen Xasan, xaggan Dayaxana uu igu dhigi jiray. Nin la yidhaahdo Faarax Shown, Faarax Fariid, wuu dhintay, Allah u naxariiste. Jaamacaddana uu noogu dhigay, intermediate-kana uu noogu dhigay. Marka macallimiinta waa la diri jiray marba, dibadda loo diri jiray markay maaragtay soo shaqeeyaan. Muxuu ahaayey, macallimiin.
Markaad Dayaxa ka baxdeenna waxaa gasheen secondary Camuud?
Ha, choice warqad baa lagaa saxiixaya marka hore, warqad baad qoraysaa. Standard sevenka markaad tahay, markaa iskuulkaad doonayso baa lagu weydiinaya saddex choice.
Saddex choice bay ahaayeen.
Saddex choice baa, choice one.
Saddex xulasho, saddex xulasho.
Saddex xulasho. Ka ugu horeeya, ka ugu xiga, haddaad kaa weydo ka ku xiga. Marka anugu choicekeygii koobaad baan helay.
Muxuu ahaa?
Choicekeygii koobaad Camuud buu ahaa. Marka Dayaxa haddaynu soo qaadnay, waxaan xusuustaa, waan doonayaa on the record, standard six markaanu ahayn ayaa sevenkii naga horreeyey ayaa ardaydii B keentay baa iskuul weyday.
Kuwii B-da keenay?
Ha, iskuul bay waayeen oo iskuullaan jirin, waa secondary Sheikh iyo Camuud iyo institute-ka Burco markaa iyo halkan kan labada institute. Ardaydii populationkina wuu batay. Marka waxaa noo timi warqad student unionka Hargeysa soo diray. Arrinkii bay sheegeen.
Ay leeyihiin?
Noo sheegeen. Marka waa standard sevenkaygun bay addressed ku tahay. Dabeedna halkaasaa laga akhriyi jiray warqadda, dhibaatadaasaa taallaa, sidee loo xalilaa.
Yani iskuul la'aanta.
Iskuul la'aantaas baa jirta. Dabeedna ardaydu waa tashatay, wixii waraaqa la isku celceliyo, boosta la isu dhigaba. Markii dambe waxa lagu heshiiyey oo la yidhi fasaxa wixii waqooyi bari ah Ee Burco xukunto. Burcaha isugu yimaadaan. Wixii waqooyi galbeed ahay
ee Hargeysa xukun.
Hargeysa isugu yimaadaan. Dabeedna Burcaa la isugu yimi, Hargeysana waa la isugu yimi. Toga dooxaa la fadhiisanaya, dooxaa Burco baa ardada ku shirta. Waa la shiray. Dabeedna warqad baa haddana noo timi kale, ardadu waa isla socotaa. Student unionka Hargeysa weeye baa waxaa coordinationkaa samaynaya. Dabeedna waxaa la yidhi wixii nooli heli karaya ee Hargeysa iman karaya diyaar baa laidin yahay, kaalaya halkan. Annagaa idin guri, nin walba nin buu kaxaynaya, ardayba arday buu kaxaynaya. Dabeedna ardayba arday buu kaxeeyey. Dabeedna halkaana Hargeysa laga dhigay mudaharaad.
Waa kii 66-kii show.
Waa kii 66-kii. Ila qoladii naga horreysay iyagu ka baxda way kala shireen, way kala tageen. Marka ma mudaharaadi karaan.
Idinkii arrintii idin taallaa.
Annaga inoo taalla oo mudaharaadi.
Oo mushkiladooda baa idinku dhacaysa idinka ku dheela.
Mushkiladda annaga nagu dhacaysa. Dabeedna halkaasaa mudaharaad xoog leh Hargeysa Wuu ka dhacay.
uu ka dhacay.
Inan baa ku dhintay. Anugu Dayaxaa baan ka imi. I remember inan ka dhintay. I think inuu qalax ahaa. Laba inan, inanna wuu dhaawacmay. Inanka Maxamed Haybe ayaa la odhan jiray. Inanka dhaawacmayna Axmed Yonis Habane. IGAD baa igu dambeysay isagoo jooga. Halkaa kaga dhacday dhabarka. Markaasaa iskuulkan Faarax Omar, iskuulkan iskuul Faarax Omar intaa la dhisin weeye. Markaasaa la ballan qaaday in la
iskuulkii khasabka ahaa ee Axmed Gurey.
Class baa laga furay. Axmed Gurey oo dhagacaas baa principalkii ugu horreeyey ahaa.
Marka Tuke iyo waa iskuulo tahay.
Halkaasaa Tuke iyo waa galay markaa.
Baa galay, ha.
Tuke iyo Cabdilaahi Darawal iyo Axmed Jaambiir Suldaan iyo raggaasaa galay. Axmed Faarax George iyo rag badan baa galay. Ibraahim Xaaji Nuurna la yidhaahdo. Gurubo badan bay ahaayeen. Guruubkii ugu horreeyey saasuu ahaa.
Marka mudaharaadka wuxuu noqday mid midho dhalay inkastood ku dhinteen.
Mudaharaadkaasu waxay ahayd ardada ayaa tashatay ilaa Laascaanood, ilaa Qalax, ilaa Boorama ayaa boosta waraqa isu dhigaysay.
Oo tashanaysay.
Oo tashanayso, is aaminsanayd. Haddeer dee Garoonka kubadda la isku dilaya iminka.
Waxaana jiray studio.
Ardadu garoonka ku heshiin maayaan. Annaguna dee annagoon isaqoon baan
Intaasoo gobol wada xidhiidhayseen.
Wada xidhiidhi.
Oo isu marti noqonayseen.
Laisu martigelinayey oo laismartigeliyey, inanba inan buu martigeliyey. Inanku nooligiisun buu jeebka ku haystaa, hadhowna waa iska noqonaya. Ilaa Qalax, ilaa Boora baa laga yimi. Waxay ahayd waxyaabaha aan xusuusto student lifekii Dayaxa soo mara. Sports wanaagsanna way lahayd meeshu, garoon wanaagsan bay lahayd. Markii dambena iskuulka Camuud
ayaad u wareegtay.
Ayaan u wareegay.
Marka ayaa haystay? Xuseen Kaahin baa haystay.
Xuseen Kaahin baa principal ahaa markii dambena. Salebaan Axmed Guuleed Ayaa noqday.
ayaa noqday.
Iskuulkaasuna raad weyn. Weliba ninka Salebaan la yidhaahdaa, Salebaan Axmed Guuleed, raad weyn buu ku lahaa. Nin educationally dhisan buu ahaa, tacliintiisu dhisan tahay oo education soo bartay. Oo I remember haddaanu isagu joogin anigu iskuulka waa ka dhici lahaa, waan ka tegi lahaa. Teenage, waqti teenage lagu jiray oo aan dhalinyaradu maaragtay khatar tahay, da'daas waa da khatara weeye. Marka I remember wax badan buu maaragtay nawaaniyey, wax badan buu noo dhaafay. Inamadii dugsiga ku jiray secondary-ga ilaa maanta, ilaa maanta waa wada xidhiidhnayaa.
Sidee buu ku caawiyey Saleebaan laakiin? Sidee ku caawiyey Saleebaan?
Aniga kolley school fees baa iga dhinmay oo aan mar baan yaro fariisirid oo buuxin kari waayey, lacagtiina xaliili kari waayey. Nin bari ka yimi baan ahaa, fog, meel fog ka yimi, cid wax laga qaadayana ma jirto. Marka muxuu ahaaye, subax buu igu yimi iskuulka anoo jiifa hurda. "Cabdillahi, maxaa ku socay?" Jaamac buu i odhan jiray. "Jaamac, maxaa, what's wrong with you?"
War orodoo naga tag baa ku yidhi. Orod naga tag, waxba tegi mayni. Waan isxariifiyey, waayo frustrated baan ahaa, iskuulkii qaanac baan ka noqday. Dabeedna muu xanaaqin, mana cadhoon, waxna ima odhan, school feesna ima weydiin. School feeskii markii dambe adigu shiladii waan xalilay, walaalkay baa ila xalilay oo ilaa Boora ba ila tegey, nin iga weyn oo Xayraan la odhan jiray, Allahu naxariista, wuu dhintay. Marka taasuna nin aanu abaal u hayno ardadoo dhan ilaa iminka.
Educator buu ahaa, educator.
Educator.
Ayuu yahay, uu yahay iraada. Cabdilaahi, haddaynu xagga waxbarashada dhinac ka leexano, oo adigu Garadag baad ku kortay oo ku dhalatay, tuulada Garadag la yidhaahdo.
Waa sidaa.
Oo hadda dhistariya. Tuuladaas niman Caraba ayaa soo digay
Waa gar.
oo daarihii ugu horeysay anigu qudheedu waa arkoo fiiq fiiqan ku lahaa.
Ha, geesale.
Nimanka Carabtii siday ku yimaadeen Garadag iyo baladaadaad Ka waran, ka waran.
Waa jirta. Waxaa jirtay dagaalkii labaad ee adduunka, Talyaaniga qabsaday halkan.
Somaliland.
Somaliland. Oo Talyaaniga oo Etoobiya Haysta ayuunbaa halkan uu ka soo galay Boorama.
Ka soo digay.
Markaa si degdega Ayaa Ingiriis Saylac buu qabsaday, Hargeysana waa soo galay.
Saylac buu qabsaday.
Laba fallaadhood buu sameeyey, midna Saylac bay u baxday, midna markuu Boorama qabsaday. Xaggana Hargeysana ciidan buu soo diray, xaggaas Saylacna ciidan buu diray.
U wada qabsaday meeshiiba.
Hargeysa deg deg baa looga baxay Ingiriiska.
Waa qaxay Ingiriis, waa qaxay.
Ingiriisku wuu qaxay.
Waa 41-kii markaas. Waa 40-kii wallahi wey.
Afartankii wey.
40-kii wey.
Afartankii wey. Markuu qaxay Ingiriiskii, Carabtii Boorama joogtay, Carabtii joogtay Berbera oo lacagta lahayd ayaa baqatay oo sidii dee baro Carab oo Ingiriiskay la jiraan baa laydin odhan doona, waa laydin dhici doonaa.
Oo Haye, Talyaaniga ka baqeen.
Talyaani ka baqeen. Marka waxaa jirtay islaan Cudbiladan la odhan jiray oo habaryarta.
Cudbiladan?
Cudbiladan.
Habareerta.
Habaryarta oo reer Berbera ahayd ayaa fariin u dirtay odayaal ilmaadaradeeda, Xaaji Bare Nuur nin la yidhaahdo.
Bara Nuur Weehad.
Bare Nuur Weehad iyo Cabdi Cali Saalax.
Cabdi Cali Saalax.
Ha. Suldaanka awowgii. Iyo Abokor Khayre.
Abubakar Khayre.
Ha. Iyo Cabdi Khayre, waa laba nin oo walaala ah oo dadku deegaan buu isku ahaa. Hadeer dee malaa laba moodshada berigaa dadku dad isku meel degan isku dhow bay ahaayeen.
Isku dhow bay ahaayeen, aad Raggaasay fariin u soo dirtay.
Raggaasay fariin u dirtay. Awr badan baa la keenay. Carabtii Berbera
Haye. Ee
ayaa la qaxiyey, awrtaa lagu raray. Guban baa la mariyey. Buuraha Golis la yidhaahdo ayaa lagu qariyey, meel la yidhahdo Kaldaray.
Baa lagu qariyey.
Baa lagu qariyey Carabtii. Carabtii halkaa intii Talyaanigu joogay, Carabta halkaasay tuulada Kaldare la yidhahdo oo u dhow Ceelcadde meesha la yidhahdo ee degmada Garadag, halkaas ayay ku dhuumanayeen.
Ku dhuumanayeen.
Marka halka abaalgud Xasan Cabdi Khayre, Cabdi Khayre iyo halkaas
Waa Xasan aabihii, Xasan Cabdi aabihii wey.
Carabiyadda, Halkaasaa lagu siiyey abaalgud gabadh.
iyo Faarax Askari. Gabadha Xasan dhali doonta.
Xasan dhashay.
Xasan dhashay.
Xasan dhashay. Cabdi Khayre.
Carabtaa siisay.
Carabtaas Ugu abaalgudday.
Oo ugu abaalgudday dee.
Muxuu ahaayey, markii Talyaanigu tegey ee waddanka laga qabsaday, waxaa berigii hore calaamadsanayd oo askarta Ingiriisku waxay joogi jirtay meesha la yidhaahdo Cadaad Kulaale.
Cadaad Kulaale oo
Gob la yidhahdo Qardhaasaale ayay Ingiriisku askartiisu ilaaladu deganayd.
Deganeed.
Marka halkaas markii Talyaanigu waddanka uu ka tegey ee dambe, Ingiriisku soo noqday, Ingiriisku halkaa uu ka soo raray askartii, gobka Garadag ayuu degay. Marka Carabtii Kaldaray joogtay ayaa Garadag u soo guurtay. Labadii daarood ee ugu horreeyey bay ka dhisteen halkaa.
Carabtii.
Carabtii. Labada daarood ee geesaha loo iska soo horjeeda. Marka midna Xaaji Barraa oo de raggii soo kaxeeyey ah ayaa la siiyey oo qaatay.
Miyuu ka iibsadaa awal mise waa
Ma hubo. Xaaji Barra unbaa isku xidhnaayeen, aad iyo aad isugu xidhnaayeen Carabta. Midna aabbahay baa markaa ka iibsaday oo intaanan anigu dhalan, odaygu markaa Cadan ka yimi ayaa maaragtay iibsaday oo halkaas oo laba daarood ugu horey. Carabti sidaas Ayay ku yimaadeen Garadag.
ayay ku yimaadeen.
Dabadeedna reer Barre Nuur baa ugu soo meesha maaragtay deegaanka. Markii dambena waxaa yimi nin la yidhaahdo Nuur Barre. Nuur Barre oo gaari lahaa. Carabta riyahoodii iyo anigu waan soo gaadhay. Anigu meeshaan ku dhashay 19
Oo carruurta qudheeda xoola dhaqatay noqotay miya?
Riyo badan bay lahaayeen. Riyo badan bay lahaayeen. 1950 51 meelaha baan ku dhashay. Marka waan soo gaadhay deyrkoodii iyo riyahoodii Carabta.
Ilmo ayay ahayn carbahaas?
Waxay ahaayeen ilmo Saalax Sacad.
Ilmo Saalax Sacad.
Tima Dheere.
Ilmo Tima Dheere.
ilmo Garcase.
Markii dambena Ceerigaabay bay u guureen marmayna.
Ceerigaabana qaar baa u guuray, qaarna Burcay usoo guuray.
Qaarna Burcay usoo guureen.
Waxaa gaadhi bay lahaayeen markii dambena gaadhi iibsadeen oo gaadhiga iman jiray oo Maxamed Nuur Amaan nin la yidhahdaa isna gaadhi iibsaday. Marka markuu Garadag buu gaadhigiisii keenay. Dabadeedna wuxuu is yidhi gaadhigu hadda kiray. Dabeedna waa la iska fuulay gaadhigii, war lacagta keen buu yidhi. Haddaan lacag bixinayo maan kii Carabta raaco buu yidhi. Kii Carabta saa ka baxay maan raaco haddaan lacag bixinayo.
Sababtaan uga hadhay waxaan kana kiil adeerkaa.
Kana in adeerka ahayba. Ya. Dabeedna sidii buu ku iibiyey Gaadhigii Maxamed Nuur Amaan.
gaadhigii.
Yaa yidhi, belaa ka baac mushtariyta ya. Marka Carabta sidaas.
Gawaadhida kale berigaa shaqayn jirtay kuwa bay ahaayeen?
Anigu horta dee waxaa soo gaadhay gaadhiga afdheeraha la yidhahdaa ugu cusub markaa 60kii. Gaadhi afdheera la yidhahda Austin.
Austin.
Austin. Austin baa la odhan jiray gaadhiga ama afdheere. Laakiin gawaadhidii hore oo physics ah iyo kuran xooglayaal kuwa la yidhahdo iyo I don't know makeupkoodii garan maayo, kuran xooglayaasha iyo physics.
Darawalada Soomaalida ee caanka ahana waxay ahaayeen ka shaqayn jiray.
Daruuradaas waxaa ugu caansanaa nin la yidhaahdo Maydhalaalis oo Ceergaabo iyo Burco iyo ka shaqayn jiray iyo maaragtay rag badan bay ahaayeen baabuurta iyo Doodi. Doodi nin la yidhaahdo reer Ceergaabaha. Marka gaadhigu
Axmed Axmed Kuutiya isna, Axmed Kuutiya isna jiray.
Axmed Kuutiye ahaa. Axmed Kuutiye gaadhigu markuu soo laydho
uu ka soo leedho bari.
Bari ama galbeed Burco ka yimaado ayaa halkaa la istaagaya, nin baa maarata qaylinaya kaari ah. Berbera, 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 Burco, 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 wuu qaylinaya, gaadhaha soo socda wey. Burco, Burco ama Ceergaabo, Ceergaabo, Ceergaabo odhanaya, dadku baraarujinaya.
Markuu yidhaahdo Burco, Burco, waxa weeye dadkii Ceerigaabo ku socday baa soo diyaar garoobaya.
Soo diyaar garoobaya. Marka gaadhiguna waa raagayaa, saacad baa la sugayaa leyrhka.
Leerka ahaa.
One hour. One hour baa la sugayay. Dabeedna gabadhidu saasay cidhiidh ku ahayd. Ingiriisku waan xusuustaayoo baabuur yaryar oo magacooda aanan garanayn, laakiin kuwan yaryar.
Laadrawaraana.
Mada kuwa ka yaryar ee tagaasida leh ayuu Ceergaabo ku tegi jiray isagoo kolonyo ah. Marka gaadhigu dhinacu u jeedo maanaan garanay, marba dhinac baan uga wareegi jirnay, dhinac walba indhuu ku leeyahay. Dhinac walba Indhuu ku leeyahay, waana wax yaroo qafilan.
indhuu ku leeyahay.
Marka habeen kas markay iyagu wadada marayaan Ceergaabo ilaa u safrayaan, ilowba ilow inay Garadag u hoydaan. Meel Lugta Gaalka la yidhaahdo ayay Lugta Gaalka.
Maxaa la Lugta Gaalka.
Ha. Halkaasay habeenkii u hoyan jireen.
u hoyan jireen. Taambugay dhigan jireen.
Ha, bannaanka iska seexan jireen. Taambugyana ma dhigan jireen, habeen bay u hoyanayeen. Habeenkii halkay waxay cabayaan iyo waxay cunayaan halkaasay ku cabi jireen. Annaguna subaxii ayaanu meesha markay ka tagaan Caagadihii iyo khamri ay ku cabeen oo daasada yaryar Ayaanu ka soo qaadan jirnay oo masaajidka waanu weyse ka dhigan jirnay isagoo ka uraya.
Ayaa ursan jirteen.
Wuxuu waa khamri iska Masaajidkaanu dhigi jirnay, masaajidka waa lagu weysaysan jiray.
Weel xumayd haysatay.
Waa lagu weysaysan jiray. Waxbaanu garanay. Marka taasuna saasay ahayd.
Cabdilaahi, waa adigii markii dambe waxaad noqotay macallin baad noqotay, allahuma salli calaa Maxamed. Cilmiga biologigana waad baratay, laakiin waxaad iga sheekaysay mar aad aragtay adoo miyiga joogo oo iskuulka dee malaa fasax ka ah.
Waa jirta bahalkii.
Waxaad aragtay mas duulaa baad aragtay. Marka sheekada ka sheekay.
Berigaas waxaan sheekada horta waan qarin jiray. Aad iyo aad baan u xafidi jiray.
Sheekadu maxay ahayd?
Saaxiibadayda runta aanan lama wadaagi jirin.
Haye, maxay sheekadu ahayd dee?
Sheekada anuu elementarygan dhiganayay.
Elementary dhiganaysa.
Ha, ina yaroo 10 jir, 11 jir meelahaasaan ahaa. Ma xusuusto waktigii. Markaa meel Garadagu dhow, anoo miyiga jooga oo meel la yidhahdo Carro Kushube.
Carra Kushube, haa.
Ha, jooga. Ayaan subax adhiga raacna. Adhigan raacay. Adhiga ina yaroo kale baa adhigay isku dartami gaadhay. Dabeedna annagoo adhigii kala celinayno, labadayadu dhex joogna adhiga, ayaa halkaa bariga qorax ka soo baxa, meel 3 kilomitr jirta, ayaa waxaa ka soo kacay hir.
Hir.
Hir aan moodayso ayax. Anigu ayax markaa degaya oo loo flight ku duulaya baan moodayay markii hore. Waayo wuu iga fogey. Wixii way soo socdeen, may noqon ayax. Waxay noqdeen shimbiro yar yar oo isku wada nooc ah oo kumaan kun ah oo wada qaylinaya. Jeex barwaaqa ah weeye jeexu oo carra kushuba leedahay. Wixii way soo duuleen, way soo socdeen, waa shimbiro, waa kumaan kun wada qaylinaya, jaqaqadaas ay hayaan. Markay wuxuu agteyda marayeen ilaa 100 mitir bidixda xaggaa iga xigaan, xaggaa Cerigaabo, 100 mitir oo ay dushayda marayaan, ayaa waxaa ka soo dhex baxay Mas shimbiraha dhexdooda, mas sida U-turn samaynaya.
Shimbirihii. Soo degaya.
Ha, bawda nin buu la ekaa. Buurnaanta. Bawda nin buu la ekaa. Buurnaanta aadna wuu u dheeraa.
Waxaa duulaya shimbir ku dhex jiray buu ahaa.
Shimbiruhu dhinac walba isagay ku qaylinayeen. Xagga hore iyo xagga dambe iyo hoosta iyo way ku gadaan oo muu muuqanayn markii hore. Dabadeedna alla waa masduulaagii la sheegi jiray.
Mastuuraa baad maqli jirtay.
Ha, waan maqli jiray. Hadduu suuxayaa baan idhi, aad daawatid. Marka meeshaydii anugu kama dhaqaaqin.
Waxa la odhan jiray mastuulaagu markuu soo dhaco waa suuxaa.
Waa suuxaa baan maqli jiray.
Mudduu suuxsanaanaya.
Ha. Waxba ma suuxin. Wuxuu dhex galay jeexii. Shimbiriina waa dul yaacay. Markii hore wuu iga yara durkay. Markii dambe uu igu soo jiireeyey. Geed igu dhow buu galay. Dabeedna shimbirihiina waa isku yar bay ka qabteen. Intaa waa qaylinaya shimbiruhu. Halkaa markay maraysay ayaan anigu ka cararay adhigii. Gurigii baan tegey. Hooyaan u sheegay. Hooyo imay rumaysan. Waxba kamay soo qaadin, waxay tihi, war fulay baa tahay.
Orod ari ku.
Anaa adhigii doonaya. Dabeedna way iga soo baxday. Aniga gurigii baa lagaga tegey. Marka anigu cidna maan sheegin, laakiin secondary markaan marayo, secondary ayaa macallinkii noo dhigayey biology, reptiles.
Waa masaska.
Ah, reptiles, xamaaratada.
Xamaaratooyinka.
Af Ingiriisi baanu ku dhigan jirnay. Reptiles buu marayay, xamaaratada ayaa noo dhigay. Reptiles iyo wixii buu wadwaday. Nin aan u malaynayo inuu Cali Xaaji Cabdi la odhan jiray, Cali Baaba, oo sarkaal noqday, ayaa weydiiyey macallinkii oo yidhi, "Macallin, is there a flying snake ma jiraa?"
Masduulaa ma jira?
Masdulaa ma jiraa? Marka macallinkii Maraykan buu ahaa, wuxuu yidhi, "Maya, ma jiro."
Ma jiro.
Flying snake ma jiro. Anna cidna ma sheegin. Waxaa daha ka hor imanin sayniska.
Waa saynis, ha ka hor iman.
Haye. Wixii aad aragtay.
Wixii aad aragtay iska qarso. Laakiin curiositygii wuu hayaa. Librarygaan galay, meel walba waan akhriyey. Waxaas ma jiraan.
Wax sheegaya ma jiraan.
Wax sheegaya waan waayay. Arrinkaasu jaamacadda markaan waxaan galay jaamacadda kuliyadda waxbarashada, anigiiba waxaan noqday biology major oo
Cilmigii
cilmiga waxaa ku takhasusay baan anigii qaatay. Wixiina macalinkiina, isla macalinkaa waa la weydiiyey oo I remember macalinkii waa la weydiiyey.
Ma
Macalinkiina wuxuu yidhi ma jiro mastuula.
Haye. Maanaha waa sacdo baa laga heesaya weye dee sheekada.
Libraryga waan akhriyey buug walba. Expert baan ku noqday anigiiba, readingaygii baa farabatay. Jasiiradda Madagascar waa kana mas poisonous kuma no meel walba waan akhriyey. Snake waxaa la igu yidhi waan waayey, mastuula ma jiro. Mastuula ma jiro. Marka ta igu dareed waxay ahayd Banaadir Secondary School 1978 form 2 ayaa lay soo bedelay oo la yidhi u dhig, anoo macallina. Habeenkii aan berbergarinaya dariska ayaan sii tashaday. War warde bilaa ay ku weydiiyaan ardadu mastuulaa ma jiraa, maxaad yeelaysaa?
Oo yaa ma duulaa masku Maxaad ugu jawaabi?
Ha. Dabeedna waan sii tashaday. Waxaan idhi, wixii laguu dhigay oo qura u dhig, waxaad aragtay iska ilow.
Sheeg. Iska low ha.
Ha, dabeedna waa igu dhacday, waa lay weydiiyey. Actually markii hore macallin original baan ahaa oo dee saan wax u dhigaya, laakiin su-aashaas way qalin daartay. Khalkhal weyn bay igu riday.
Ayay kugu riday.
Laakiin sidii macallimiintii hore aniga iigu jawaabtay ayuu maan kaga baxay.
Ma jiro atibi.
Ma jiro masduula baan. Waayo xal baan u waayay. Arrinkii dad badan umaan sheegi jirin ilaa aan ogaaday gunta oo aan deegaankii imi oo aan siri deegaanka wax ka qabo oo aan ogaaday deegaankaasu inuu yahay deegaan calaamadsan internationally oo uu yahay lagu tilmaamo hotspot, biodiversity hotspot.
Deegaankan.
Deegaanka Sanaag.
Sanaag.
Iyo bariba.
Dhul badan oo Somaliland ah.
Somaliland marka aad xagga
Maxay ku calaamadsan yihiin?
Waxaa ku badan Waxaa Ingiriisiga lagu yidhahdaa biodiversity hotspot.
Ingiriisiga maxaa lagu yidhahdaa tiri? Biodiversity hotspot.
Hotspot.
Oo micnaheedu af Soomaali ku noqonayo?
Waxa weeye waxaa ku badan
Waa gaar, waa deegaan Noolaha gaarka ah.
noolaha gaarka ah. Ayaa ee aan lala wadaagin adduunka kale la wadaagin.
Ha, ama dhir ama dhir ha noqoto ama ama bahal ha
Ama dhir ha noqoto ama shimbir ha noqoto ama xamaarato ha noqoto.
Ama xamaarato ha
Weliba xamaaratada 90% xamaaratada waa gaar.
Waa deegaan
Deegaankaasaa leh.
Waxaan lagu arag dhulka.
Lama wadaago adduunka kale, lama wadaago. Taas waxay keenaysaa inaan haddeer aragno in iyadoo caashabari iyo masas iyo la guranayo, la xadayo.
Oo ku cusub dunida kale.
Ha, waa la xadaa. Waa la gurtaa maalin walba airportka ayaa lagu qabtaa iyadoo la xaranayo. Waana biopiracy baa la yidhahdaa. Waa biopiracy, waa Dhac weeye.
Waa dhac dhac. Dhac weeye, dhac.
Dhaca ugu xun weeye, dhaca ugu xun weeye, hanti aanad lahayn oo aad qaadato weeye.
Xadaysid tuug, tuug baa tahay.
Laakiin nasiib darradu waxa weeye, horta aan sheekadaa dhameeye, waxaa dhacay
Waxaa kaa soo horbaxday inay meesha tahay meel gaara.
Waxaas waxa meel gaara weeye oo Waxa geera laga helayo inna waa la register gareeyey, waa registered.
wax gaara laga helayo. Waxyaabaha qaarkood.
Ha, in badanina waa unregistered oo weli lama diiwaan gelinba. Weli Lama diiwaan gelin.
Lama diiwaan.
Hadday dhir tahay, hadday shimbiro tahay, hadday masas tahay, hadday cashabari tahay, hadday xayo wax kale tahay, lama diiwaan gelin. Dee markaan xalkii helay un baan sheekadii sheegay. Intii hore waan xal baan u lahaa, waa qarinay, maan sheegi jirin berigi hore. Marka iminkana waxaan
Marka waxa markaa ku aada yaqiinsatay inaad run wax duulayaan jiray dhab ahaantii.
Unregistered. Inuu wax jira yahay Oo aanay keligay ahayn ee Soomaaliya badankoodu Ay og yihiin.
ay og yihiin. Oo ay ku jirto dhaqanka.
Oo ay dhaqan ku jirto sheekooyinka.
Mastuulaa lagu leeyahay.
Mastuulaaga uu jiro. Takaraalaa la yidhahdaa.
Takaraale.
Ha, takaraa ku xooma marmar.
Qaarkood, mararka qaarkood.
Kiyo Takar badan jiidanaya Baa la sheegay.
ayaa soo maray.
Marka godadka iyo dhulkaas waa dhul samayskiisu ka duwan yahay dhulka kale galbeedka iyo Soomaalida inta kale. Wuxuu leeyahay underground tunnel, biyo mareenno hoose oo dadibka hoose ayaa milmaya.
Ayaa bilmaya.
Biyaha Ceel Afweyn ka imanaya ayaa Caynaba ka baxaya. Marka godad hoosaa jira, godadkaasuu gelayaa. Sheekooyinkiisu waa badan yihiin, qof waliba wuu kuu sheegayaa. Inantii waan arkay xitaa, to make sure.
Kula joogta berigaa?
Inantii adhigaan wada ilaalinaynay. Anagoo maaragtay beri dhoweyd baan arkay.
Idigoo waaweyn?
Ha, iyadoo ayeeye ah. Ah, waan arkay. Waan weydiiyey Wixii berigii ka waran.
Berigii.
Way dee iyadu curious ma ahayn, laakiin way ii sheegtay in bahalkii la dilay, meelo badan loogu arkay. Sheekooyinkiisu waa badan yihiin. Marka eventkaasu even aniga igu baraarujiyey deegaanka. Deegaanka.
Halkaas waxay inoo iftiiminaysaa in maanta culimmada Soomaalida ee yaryar ee dee maanta jaamacadaha ku jira inay ogaadaan in wax badan oo aan adduunka weli laga ogeynin, ama dhir ha ahaato ama ha ahaato noole kale ha ahaato.
Absolutely, ha. Inay ogaadaan xaqiiqda Ha, bir ha ahaato. Noolo kale ahaato.
Oo by the way, Dr. Axmed Ismaaciil, Axmed Ibraahim Cawaale, oo ah isna yani nin Environmentalist ah ayaa dhab ahaantii wax badan oo mataqaana hadda sheegay oo magaciisu xitaa qaatay.
Xawaale, ha. Environmentalist, ha. Waa
Marka halkaas dee chance weyn baa uga bannaan Soomaaliya Jaamacadaha waddanka.
Research. Jaamacadaha waddanka.
Research inay ku sameeyaan.
Research weyn baa uga bannaan kaalintaasoo dhan. Waa jaamacaduhu waa bannaan yihiin.
Waa bannaan yihiin.
Research in loo baahan yahay research, hadday dhir tahay iyo hadday xayawaan tahay, badbaadana u baahan. Qaar badan waa dabar go'ayaan.
Badbaadana u Oo daryeel baa loo baahan meesha.
Way dabar go'ayaan. In research la sameeyo, godadka loo galo, buuraha la furo oo la document gareeyo. Maxaynu leenahay? Maxaynu kaga duwanay adduunyada kale? Maxaa endemic ah?
Ilaahay baa inagu manaystaba hotspot, environmental hotspot.
Hotspot.
Yani waa tarwad, waa Qaniimo weeye taalla oo aynu dul soconno.
Tar waa qaniima. Oo dul soconno. 33 meelood oo adduun ka mida bay ka mid tahay.
Adduunka oo dhan 33 meelood baa Mid ka mida waa inaga wey.
Adduun saddex iyo soddon meelood baa laga Mid ka mid waa innaka, waa geeska. Waa geeska weeye.
Geeska wey.
Ha, hadday dhir tahay, geedka mooliga la yidhahdo iminka Suqadare iyo halkaas unbuu ku yaallaa. Isagu isna waa dabar go'aya. Waa dabar go'aya dhir badan.
Ma de haddii mujtamacii meesha la noolaa aanay waxbaba garanaynin.
Waxbaba ma oga.
Ugu ogeyn.
Ha, waxbaba ma oga.
Adigu intaad imika la cabursaneed ka waran bahalkaa duulaya.
Intaasu aan la aamusnaa.
Ilaa intaad intermediate dhiganaysay, ilaa intaad secondary dhiganaysay, ilaa intaad jaamacad dhiganaysay, waa la waa 20 sannadood ku dhawaad, dhowr iyo toban sannadood ayaad qadaaba khatar ahaaye.
Waa la aamusnaa, waxaan ula aamusnaa.
Anigu ma aamusi kara intaasoo dhan.
Waxa weeye dee horta ceebta waan ka baqanayo.
In la yidhahdo waa leeyahay.
Waa in la yidhahdo ninkan waa beenaale.
Bal wuxuu ku sheekeynaya.
Laakiin wixii calooshayga iga jirayno maan ilaawin. Maana ilaawin. Meeshaan tagana waan xusuusnaa, waana baadhayey, waana baadhayey. Weligii curiosity-gaasu igama tegin. Waana helay, waana ogaaday xaqiiqdii inay dee deegaanku aanu deegaanada dunidu isku mid ahayn, deegaankeenuna deegaan rich yahay oo gaar ah.
Oo taariikh weyn leh iyo mustaqbal weyn.
Khayraad leh, khayraad fara badan. Xitaa waxaa la mida badda.
Kadalik.
Baddeenna waa la mid. Isna marineka, marine lifeku aad iyo aad bay u tahay rich.
Gaar uu yahay.
Very rich wey, inkastoo aanu badda gelin oo fiiro gaara aana siin dhulka uun, laakiin badduna waa very rich.
Waayahay Cabdilaahi, markaa iminka waan soo gabagabeyneynaa, waxaan soo gelaynaa macallin baad noqotay, Lafoole aad ka baxday.
Waas.
Dabeeto yani xilliyadaad active ka ahayd waa xilliyadii af Soomaaliga la baranayey.
Waas.
Bal ka waran berigii khirbad, yani waa aragnimadaadii qoristii Soomaaliga iyo koonfur aad tagtay oo mataqaanaa ka noqotay macallin oo howlahan aad ku noqotay dee nin aada uga dhex muuqda.
Horta macallin direct teachers baan ahaa intaana jaamacadda gelin ka hor. Secondary ka baxay Toos macalinimada laga qaatay.
Toos loo qaatay.
Xamar lama joogi karayn.
Waa sidaa.
Oo dee cidina ma joogin. Marka waa inaan isdaberaa. Marka macalinimaa soo baxday, macalinimadii baa toos naloo qaatay. Keligay maahayn, rag badan baa galay.
Waa sidaa.
Marka aniga markiiba waxaa laygu qoray Kismaayo. 1971, 72. Dugsiga la yidhaahdo Rugta.
Rugta.
Kismaayo ku yaalla, Rugta la yidhahdo. Xeebtuu u dhow yahay, marinisku u dhow yahay. Macallin fiican iskuma tilmaami karo, waayo maan tababarnayn. Laakiin macallin wax yaqaana baan ahaado, maado walba waan dhigi karayay. Macallin se fiican iskuma tilmaami karo.
Laguma Tababarida.
Waan qoomameeyaa waxyaabahan behaviorkaygii iyo akhlaaqdaydii. Macallin tababaran maan ahayn. Taasu waa taa, laakiin sanad ka bacdi baa lay bedelay 72, 73 magaalada Jilib. Jilib. Dhibaatada dhacday waxay ahayd, Jilib markii la geeyey, haddana markiiba taar baa lasoo diray aariyogii, nin la yidhahdo Verticale, magaciisii kala garan maayo, oo tiba Talyaaniga buu ahaa.
Verticale.
Verticale baa la odhan jiray. Tiba Talyaani buu ahaa. Aad baan isugu fiicnayn. Telegramyada iyo waxaasaan ka caawin jiray berigii hore, oo Ingiriisida kumuu fiicnayn. Tiba Talyaani buu ahaa. Marka wuxuu igu yidhi, la wareeg iskuulka mission Talyaaniga.
Oo Jilib ku yaalla.
Oo Jilib ku yaalla.
Waxa iskuul mission ku yaalo Talyaaniga.
Iskuul mission oo weyn baa ku yaalla.
Oo casri ah.
Oo casri ah.
Baa ku yaallay.
Oo Talyaani buu haysto. Marka Maxamed Siyaad Barraa la wareegay iskuuladii Private-ka ahaa ee Talyaaniga oo dhan iyo kuwii missionskii, macallimiinad missionkii, wixiiba waa lala wareegaya.
Private ahaa.
Nationalization baa dhacay. Dabeed aniga iskuulkaa la wareeg baa la yidhi.
Adigaa lagu yidhi, Cabdillaahi ahaan.
Aniga Cabdillah.
La wareeg.
La wareeg iskuulka. Iskuulka basas iyo baaskuulle iyo mootooyin iyo wax walba waa yaaleen. Waa iskuul Talyaani oo qurux badan. Maqsin baa la siiyey aada u goglan oo fiican. Laakiin waxaan garan waayey sida loola wareegayo oo la wareegtan fikirka. Actually, waxaa lala wareegayo inuu document yahay maan garanayn, inuu documentation yahay ma fahamsanayn.
Iskuulka la wareeg.
Ha, wiig markaan joogay baan igada la wareegi maayo, anigu cid kale usoo diro. Dabeedna waxaa la iga dhigay madaxa. Waxaa soo baxay af Soomaaliga, af Soomaaligii reer miyiga, reer magaalka.
Reer magaalka.
Ololihii magaalooyinka.
Ee dadka la barayay af Soomaaliga, qoraalka Soomaaliga.
Dabadeedna waxaa laga doortay guddoomiyaha ololaha reer magaalka. Marka magaalada DC waxaa ka ah nin mijir ah oo garbacas oo military ah oo Ibraahim Cabdi Nuur la yidhahdo, oo reer Hargeysa ah asalkiisu. Ninkaasu markaa waanu baxnaa.
Kormeer.
Waxyaabo badan baan halkaa ka soo faa'iiday, waayo waan baxbaxay, tuulooyin badan baan tegnay, waan soo tuulooyinkii ololaha. Waxaa noogu la yaab badnayd tuulo la yidhaahdo Sheekh Maxamed Yare oo Jilib u dhow. Tuulada markaanu tagnay, waanu shirinay. Barasaabkii wuu la hadlayaa, anna waan la socdaa. Barasaab maha, waa DC.
DC ah.
DC-ga wuxuu ku yidhi, fartan baa la baranayaa oo fartii hooyo waa Qur'aan oo kale, waa diin oo kale, ba baa la qorayaa, ta baa la qorayaa, waxaasaa la qorayaa, barta.
Ba, ta
Macallinkiina waa idiin wadnaa, agabkii waxbarashadana waa idiin wadnaa. Dadku way nala hadli waayeen. Waa baranaynaa iyo baran mayno midna namay odhan. Markii dambe nin baa noo sheegay runta, wuxuu yidhi, annagu go'aankaa ma gaari karno. Nin gurigaa hurda, mudul, ayaa go'aanka magaalada iska leh. Sheekh Maxamed Yaraa la yidhaha laftigiisa. Magaalada magaceedaba isagaa leh. Carruurtiisa iyo dadkiisa bay u badan yihiin. Maalin walba gabadh buu guursadaa cusub. Ninkaa u taga. Ninkaasu hadduu yidhaahdo waa fasaxna, waa qaadanayna, haddii kalena qaadan mayno. Markaa ninkii DC-ga ahaa nin aada u degan buu ahaa. Qolka itusa buu yidhi guriga. Waa la tusay, waa u gallay. Ninkaasu waa jiifaa, maro cad buu huwan yahay. Jiifka noogama kicin, jiifka noogama kicin. Laba kursi oo meesha yaalla baa nala siiyey oo la yidhi ku fadhiista. Waa ku fadhiisanay.
Nin baa jawaabdaar ah buu leeyahay oo kursi u ag yaalla madaxa. Waxaa ninkii aan waxaan u sheegno ayuu u warinaya. Waana garanaya waxaan ku hadlayna af Soomaaliya.
Laakiin haddana ninkan usii warinaya.
Laakiin ninkaasaa u warinaya, waa protocol. Ninkii DC-ga ahaa waxaan xusuustaa inaanu ka cadhoon arrinkii, kama cadhoon.
Kama cadhoon.
Kama xanaaqin.
Nin fiican buu ahaa.
Ha, nin militariana uu ahaa, waana DC-gii meesha xukumayey. Kama xanaaqin.
Fariintii waa u dhiibtaan.
Fariintii Unbuu yidhi u gudbiyo, u sheego waxaasaanu doonayna. Dabeedna wuxuu yidhi waa fasax.
Fasax.
Waa u fasaxay. Ha loo fasaxo.
Ha loo fasaxo.
Dabeedna sidii baa naloogu fasaxay.
Dadkii baa idin ogolaaday.
Dadkii baa markaa qaatay. Dabeedna leadershipkan waxaan xusuustaa ninkaas inuu dee yool lahaa.
Hogaamiye buu ahaa.
Hogaamiye wanaagsan buu ahaa oo aan xanaaqin oo cadhoon oo dagaalamin oo laama amarkaygaa la diidaya muu odhan. Taasay ahayd. Runtii wax badan baan ka faa'iiday. Waxaanu tagnay Hargeysa Yar, laba tuulo isku xiga halkaa, waxaa la yidhahdaa Berbera iyo Hargeysa Yar.
Haye, waa jilibla.
Waa jilib, webiga jiinkiisa wey.
Webiga jiinkiisa wey.
Webiga jiinkiisa wey.
Waa Berbera iyo Hargeysa Yar.
Berbera iyo Hargeysa waxa loogu bixiyey anugu garan maayo. Laakiin Hargeysa Yar baanu tagnay, Berbera waa iska dhaafnay. Hargeysa Yar waa shirinay. Waxaanu ku nidhi wax barta, far Soomaaliga barta, farta waa la qorayaa, waa kaa. Hargeysa Yar wuxuu weydiiyey dhiisigii, qur-aanka ma taqaanin? Soo diinta ma taqaanin? Haa. Ninka oo masaajidka jooga baa yaqaan baa yidhahda, anaguma naqaan. Ninka masaajidka jooga u yeedha. U yeedha buu yidhi ninka masaajidka jooga. Waa loo yeedhay. Qur-aanka ma taqaanaa? Haa, waa aqaanana. Intee taqaanaa? Jiscama. Dabeedna suurad buu yidhi akhri. Waa akhriyay suuraddii jiscama. Dabeedna waan uga tagnay qalabkii.
Isagaa.
Isagaa yaqaan, inta kale qur-aan ma taqaano. Inta kale.
Isagaa macallin ka noqon doona malaa.
Isagaa macallin ka noqonaya. Maya, macallin baan u wadnaa. Macallin baan u wadnaa. Tuulo walba macallin iyo sabuurado iyo waxbaan u wadnaa, agab. Waa uga tagnay. Waxaanu tagnay, uga sii gudubnay meel la yidhaahdo Mareeri oo meesha warshadda sonkorta laga sameeyey oo aan beriga ahayn.
Aan ahayn beriga.
Aan warshad ahayn. Waa 1972, waa 72-kii, 73-kii baa soo geliyay meeshaas. Markaa ilaa 10 kilomitir baan webiga dhaafnay, xaggaa u dhaafnay banka, meel bana bay ahayd. Tuulada waa shirin. Yani sawir baan idinka siinaya dadku siduu berigaa ahaa. Dalku berigaa dad aan maaragtay
Dad miyir qaba ahayn.
Miyir qaba oo degan oo aan politicizer ahayn oo siyaasaddu gelin oo warba hayn oo danihiisa un ka nool, noloshoodu mashquul ku abay ahayn.
Danahooda
Markaanu shirinay ee u sheegnay, su-aal buu weydiiyey deesigi. Wuxuu yidhi ninka madaxda ka ah waddanka ee madaxweyne ah Soomaaliya, ninka madaxweyne ka ah magaciisa ayaa yaqaan, mataqaaneen? Dabeedna waa laga aamusay. Aakhirkii islaam baa farta taagto, tidhi anaa aqaan.
Islaan.
Islaan ah. Dabeed islaamtii baa tidhi Generaal Maxamed Siyaad Barre Weeye.
weeye.
Yaa kuu sheegay buu. Radio baan haystaa bay tiri.
Radio waan haystaa.
Radio baan haystaa, radiogan ka dhegeysta, radioga baan ka dhegeysta.
ayaan ka Dhegeystaa.
Marka dad aan ilbaxnimadu Waa 72-gii.
Waa 72-gii ka waran.
Dad aanan ilbaxnimadan iyo dowladnimadu gaadhin.
Iyo waalidu toona. Waaliduna ma gaadhin.
Waali iyo waxaa dhaaf dowladnimadu ma gaadhin, ilbaxnimadu ma gaadhin, waalidana ma gaadhin, kacdoonkan iyo siyaasaddan ma gaadhin, qoryuhu ma gaadhin. Waddan dee nabad qaba oo noloshooda mashquul ku ah ayuunbuu ahaa dalku.
waddan nabad u ahaa
Cid wax weydiinaysa oo odhanaysa maxaad ahayd iyo qalomaad tahayna ma jirin.
Ma jirin.
Ma jirin. Marka ilaa Bu'aalaan tegey. Nasiib darrada igaga dhacday Bu'aale waxaan ka xusuustaa waxaa la bedelay DC-gii. Markaa DC kale ayaa la keenay. Marka aniyo nin gulwadayaasha haystay ayaa tagnay Bu'aale iyo Dujuumo, laba tuulo isku dhow weye.
Marka midna Saako bay raacsanayd, waxay raacsanayd Baar Dheere, Jubbada Sare, midna Jubbada Hoose. Mid kala garan maayo Bu'aale iyo Dujuuma mid baanu tagnay. Dujuuma inaanu tagnaa filaya. Bu'aalaa shisheysay midha baan u malanaya. Marka dadkii waanu wareysanay, waa noo cawdeen, xoolaha shuban baa ku dhacay iyo waxaasay yidhahdeen.
Adiga kii gulwadayaasha Ayaa tihiin.
Anigii kii gulwadayaasha haystay. Ka gulwadayaasha haystay wax badan ma qoro. Marka anigaa riboortkii qoray in xoolahu shuban jiro halkaa oo loo baahan yahay in la tago. Dhisigii cusbaa baan u gudbiyey. Dhisigii markaan u gudbiyey uu u yeedhay, wuu xanaaqsan yahay, cirkaasuu maraya. Yaa kugu yidhi xanuun baa jira? Xanuun baa jira, bal waxaad ku hadlaysaa ee dacwadda aad wado ee Ha.
Dacayd.
DC militarian uu ahaa, kabtan buu ahaa. Dee indhuhu igala soo baxa. Anigu wixii aan Lay sheegay un baan soo sheegay.
Lay sheegay baan dee anugu sheegay.
Anigu dhakhtar miihi. Anigu dhakhtar.
Waa dacayd bay noqonaysaa hadalkaas.
Anigu dhakhtar miihi. Dee haddaad hubinayso dee hubi. Adeer, haddaad hubinayso un baan hubi. Adeertii wuu ka xanaaqay. Yidhi, "Jaale, maxaa kuu diiday adeer?"
Nin kulul baa.
Adeer man ku ahay, adeer man ku ahay. Ha, dabadeedna maalintaasaan la hadlay guddoomiye waxbarashada. Waxaan ku yidhi, anigu meesha nin cusub baa la keenay.
Ma joogi karayo.
Joogayo, soo gal buu yidhi. Gelinkii dambeba baskaan raacay. Baska. Dabeedna waxaan tegey meesha Jubbada Hoose, waxaan leeyahay Jilib meesha la yidhahdo. Dhul dhoobey weeye, gawaadhidu ma marto, laakiin waxaa duurjoog fara badan Baa joogta, libaax, maroodi, lo'gisi, lo'dan buffalo.
ayaa joogta. Jaamuuska.
Shaamuuska ayaa ku badan. Marka dadku libaaxa kama baqaan, laakiin lo'gisida ka baqaan. Lo'gisidu khatar bay. Dadku libaaxa kama cabsanayn, laakiin waxay ka cabsanayaan lo'gisida oo shiilaysa oo dunida arbushaysa oo meeshay ku soo beeganto lama arkayo.
Baabiinaysa.
Iyo maroodiga. Maroodiguna Intaa Kismaayo u dhaxaysa iyo Jilib, haddii laamida uu kaa helo, dee gaadhigu qallimaya.
Beeruhu baabiinaysa. Waa saas.
Marka shil badan buu halkaa ka keeni jiray ilaa iyo Kamsuuma meel la yidhaahdo ee intaa udhaxaysa Barsanguni, intaa udhaxaysa maroodi fara badan baa joogay beriga. Maroodigaasu marmar baa dee waddada uu ka tallaabaya oo dabeedna shil gaadhi ayaa dhacaya. Beeraha Talyaani baa u badnaa oo lahaa. Tuulo walba waa beero commercial ah oo beero ganacsiyo waaweyn oo dee aad iyo aad u weyn. Tuulo waliba beer bay ka shaqaysaa. Haddaad aragto tuulooyinka halkaa ku yaalla, tuulo waliba beer baa Beer bay u shaqo tagtaa, beer bay u shaqo tagtaa, ama beer muusa iyo waka meesha muuska ugu badan laga dhoofiyey ahayd.
Beer baa leh.
Markaa Kismaayo magaalo aad iyo aad Diverse ah oo Talyaaniga aanu ka guurin, hanti badan leh bay ahayd.
U dhisan bay ahayd.
Dadkuna dad wanaagsan oo degan oo qabow oo bay ahaayeen. Muxuu ahaayey, gaar ahaan waxaan aada uga uroorsanahay xaafadda Calanley la yidhaahdo.
Calanley.
Calanley oo xaafaddaas xaafad niman Baajuun la yidhaahdo oo kalluumaysato ah baa deganaa. Marka Juula iyo Jawaay, laba jasiiradood waaweyn bay leeyihiin oo asal ahaan degaan. Nimankay Maxamed Siyaad Barraa laygu yidhi wuu ka soo raray jasiiradihii si uu Ruushka ugu banneeyo. Dee haddeerna dunidii qabyaalad iyo dagaal iyo qori baa la qaatay. I don't know waxay ku dambeeyeen nimankaas, laakiin muxuu ahaaye, magaalo wanaagsan bay ahayd.
Waxay la tahay dee waxaan maleynayaa inaynu marnay Taraag dheer aynu boodboodneyna.
taraag dheer. Waa boodboodnay taraag dheer.
Haddii aad waxba gocanaynin, dee waxaanu doonaya inaan halkaa kusoo gebagabayno.
Haddeer muddo cabaar baynu wadnay. Marka wax aan gocanayaa oo aan haddeer xusuusto oo aan ka tegey garan maayo. Dee wax taariikh aynu raadreeb. Waxaan ujeeddadu waxay ahayd in aynu daaqad u banayno jiilka soo socda ee dambe, in daaqad ay ka eegaan.
Jiilkiina de innaga haddeer laba qodob ba kolleyba dee waynu iftiiminayo. Mid ah mataqaana oo ruudkeenu miyi buu ahaaye.
Miyiguu ahaa.
Miyigina waa dayacan yahay.
Miyigii waa dayacay.
Dowladnimooyinkii, Cabdilaahi, oo dowladihii dhacay ee Soomaaliyeed, maca tii rayidka ahayd ee xorriyadda qaadatay, tii Siyaad Barree kacaanka ahayd, innagu hadda Somaliland miyigi wuxuu waa meel la ilowsan yahay weeye. Miyigii nolosheenna miyigay ku xidhan tahay, warshadeenu waa miyi.
Warshada iyo
Magaalada warshada maynu ku leenahay? Waa maya.
Maya.
Kuma lihin.
Maya.
Ya.
Maalin walba caanageel baynu u baahan.
Maalinba caanageel iyo hilibgeel iyo hilib baynu u baahan.
Fresh ah. Iyo hilibgeel iyo Ari
Xoolina waa dayacan yihiin.
Xoolina waa dayacay.
Marka halkaa kulley waxay la tahay dee dadkeena siyaasadda iyo aqoonyahanku in dib laysu weydiiyo, war sidee baa miyiga wax looga qaban karaa?
Very good. Waxa weeye weliba aan kugu daro, dhulkii reer baadiyihii xoolaha lahaa durbaan la yidhaahdo beereley beereley baa jira. Meel walba beer baynu ka samaynay. Dhul aan beer ahayn oo aan beer noqonayn oo waxba lagu falayn ayaa la seeraystay oo la qabsaday. Reer miyigii xoolihii waxay rabaan inay markaa dibadda.
Xooli baa laga xidhay.
Ha, xoolihii baa laga xidhay.
Wax soo saarna ma leh.
Waxa weeye wax soo saarna ma leh. Dhulkii laamiga waxa weeye dhulboob. Dhulboob baa lagu hayaa oo cidhiidh.
Aan xikmad Oo halistaas.
Cidhiidh.
Qodobkaas aan kale aanu guntanayna waxa weeye, war waddankeeni waxaa ku jira environmental hotspots oo weliba jiilalka dee hadda soo socda ee aqoon-yahanka ah halkaa Ha ku baraarugaan.
kuma baraarugsana.
Professor Axmed Ibraahim Cawaalana hala xidhiidhaan. Waa jihaya maanta, adiga qudhaadu jihayaa tahay.
Waata.
Yani dee labada arrimoodna aynu ku waxay la tahay inay laba ka soo baxay waraysigeena inuu yahay. Marka Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Sharaf weyn bay noo ahayd inaan joogno.
Thank you very much. Aad baad mahadsantahay. Allah yasalaam.